Soomaalida Kenya anu ma aqaan meel uu khayrku ka dhabay. Salaadaha iyo sunanka iyo xajka iyo cumrada iyo qolyaha kale way kaga fiican yihiin. Ma aqaano ma intaa un bay khayrka ka yaqaan oo kaga urursadeen, mise si kalea Ilaahay naxariis u siiyey, ma garanayo. Bismi illaah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimo dheer isuma taagin, maadaama bishii Carafa maanta ay ahayd 8, berrina ay 9 tahay, maalinka xigana in sha Allahu tacaala uu yahay maalinkii ciidda, ayaan jeclaystay inaan isxusuusinno maalinka Carafa fadligeeda iyo ciidda axkaamteeda qaybo ka mida. Maalinka Carafo, maalinka sagaalaada, waa maalin barakaysan, naxariis iyo raxmaad Rabbina ay degaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ay soomi jireen, muslimiintana dhaqan u ahayd inay soomaan. Fadli aad u ballaadhan oo baaxad weynna uu subanuhu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa waxaa ka mid a maalinkaa sagaalaad ee bisha Carafo ama Dilxijo la yidhahdee berrita ah insha Allahu tacaala, inuu nabigu yidhi ruuxa sooma waxaa loo dhaafaa sanadka hore dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisi. Waxaynu ku jiraa 2021-dii, waxaa la soo dhaafay 2020-kii. Berrito ruuxii sooma ee Ilaahay dartii u sooma asagoon dan kale aan ka lahayn, waxaa loo dhaafayaa 2020-kii wixii dunuub ahaa ee uu galay ee sakhaa'ir ahayd. Waxaa kaloo loo dhaafayaa sanadka soo socda oo ah 23-da mise 22-da, 22-da asna waa loo dhaafayaa. Wadaaddo odhanayaa jira sanadka soo socda la sheegayo asagu waa sanadka ay Carafa ku jirta ka ku xiga, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa weeye kee asagu iyadu ku jirtay ee dhammaaday. Ilaan Carafo bishii u dambaysa weeye bilaha muslimiintu, waa bisha 12aad. Muxaram oo soo socoto zaka loo yaqaanana sanadka cusub baa ka bilowda. Say dooniba ha noqotee 2 sano oo 24 bilooda wixii dunuub ee macaasiya Ilaahay aad ka gashay ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta aan ka ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka maalin soonkiisa uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Taana waa fadli Ilaahay oo aad iyo aad u ballaadhan, ruuxa muslimkan la doonayo inuu ka faa'iidaysto, in la fududaysta ma ah. Ruuxii qado lagu leeyahay ama soon kale uu ku go'naa laftirkiisu waxaa u wanaagsan, waa innaga horaan soo tilmaannay, maalmaha inuu gashado suu fadligaa weyn u helo. Haddii qado Ramadaan lagugu lahaa ama kafaara kugu maqnayd ama soon nadara uu kugu maqnaa, berri haddaad soonto fadli weyn baad ka helaysaa, qadihiina wuu kaa gudmayaa, waa kaa baxayaa in sha Allahu tacaala. Marka yowmu Carafa waa la yaqaanaa, khaasatan reer Kenya iyo Soomaalida Nairobi ku nool way u diyaargaroobaan oo Soomaalida kale wax badan bayba kaga fiican yihiin. Soomaalida Kenya anu ma aqaan meel uu khayrku ka dhabay. Salaadaha iyo sunanka iyo xajka iyo cumrada iyo qolyaha kale way kaga fiican yihiin. Ma aqaano ma intaa un bay khayrka ka yaqaan oo kaga urursadeen, mise si kalea Ilaahay naxariis u siiyey, ma garanayo. Allaha barakeeyo muslimiintao dhanna, xaqa Allaha ku hadiyeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Maalintaa berri ee khayrka badanna Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa ka faa'iidaystay haleele ee la waafajiya Allaha naga dhigo.